Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Waa 7da bisha 10aad 2025-ka. Kusoo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo si guud caalamka. Qodobkan aan ku bilaabo. Mas-uuliyiin iyo khubaro ayaa shaaciyey in wafdi ganacsato reer Sacuudi ah uu toddobaadkan booqan doono dalka Bakistan si uu u bilaabo barnaamij maalgashi ah oo ay Islaamabad rajeynayso inuu noqdo bilow xiriir dhaqaale oo ballaaran kadib heshiis difaac ah oo labada dal dhowaan ay kala saxiixdeen. Si kastaba ha noqotee, maalgashiyada waaweyn ayaa lagu sheegay inay ku xirnaan doonaan dib u habeyn dhaqaale oo gudaha ah. Ilo Bakistaani ah ayaa sheegay in qorshaha maalgashiga hordhac uu u yahay in la gaaro ilaa iyo $1 bilyan, waxaana la filayaa in lacagtaasi lagu maalgashado sanduuq cusub oo dhaqaale si loo dhiso xiriir dhaqaale oo qoto dheer, islamarkaana ka turjumayo iskaashiga militari ee sii xoogeysanaya. Heshiiska difaaca ee labada dal ay kala saxiixdeen bishii hore ayaa dhigaya in ciidamo Bakistaani ah la geeyo gudaha Sacuudi Carabiya, halka Riyaad ay muujisay inay sidoo kale ka faa'iideysan karto damaanadda amni ee nucleer-ka ee Islaamabad ay leedahay. Dhinaca kale, dalalka Khaliijka ayaa ku mideysan in Israa'iil ay khatar dhab ah ku tahay gobolka, gaar ahaan kadib weeraro la sheegay in bishii Sebteembar ay ku qaaday Qatar. Waa hagaag. Si rasmi ah ayuu u dhaqaaqay, saaxiibayaal, heshiiskaas Bakistan iyo Sacuudiga. Qodobkeena xiga, Trump wuxuu canaantay Netanyahu, weliba hadallo adag ayuu ku yidhi. Warbixin uu helay mareegtada Axios ee Maraykanka ka soo baxda ayaa daaha ka qaaday in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si kulul u canaantay ra-iisul wasaaraha Israa'iil kadib wadahadal telefoon ah oo ay yeesheen, kaas oo isku bedelay dood adag iyo ereyo aflagaada ah. Sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo Amerikaan ah, Trump ayaa la hadlay Netanyahu kadib markii uu helay jawaab togan oo shuruudo leh oo ka timid Xamaas, taas oo ay ku muujisay diyaar u ahaanshaha inay sii deyso dhammaan maxaabiista Israa'iil haddii la helo xabad joojin buuxda. Ha yeeshee, Netanyahu ayaa, sida ay sheegeen saraakiishaas, ku jawaabay in jawaabta Xamaas aysan wax micno ah lahayn, taas oo dhalisay cara xoog leh oo uu muujiyey Trump, isaga oo sheegay in aan laga aqbali doonin Netanyahu hadalladiisa. Warbixintan ayaa tilmaamtay in dhacdadani ay muujinayso sida uu Trump ugu adkaystay inuu Netanyahu ku qanciyo in la joojiyo duulaanka haddii Xamaas ay muujisay diyaargarow heshiis ah. Inkastoo Netanyahu uu gudaha Israa'iil ku adkeynayay in jawaabta Xamaas ay tahay diidmo dadban oo lagu kalsoonaan karo. Saraakiil Israa'iili ah ayaa u sheegay Axios in Netanyahu uu doonayay in mowqifka Israa'iil iyo kan Washington la iswaafajiyo si looga fogaado sheeko marin habaab ah oo muujisa in Xamaas si dhab ah ay uga jawaabtay ama si togan ay uga jawaabtay heshiiskii xabajoojinta. Laakiin saraakiil Amerikaan ah ayaa xaqiijiyey in Trump uu u arkayay jawaabta Xamaas fursad dhab ah oo lagu soo afjaro dagaalka, kadib markii uu markii hore ka baqay in Xamaas gebi ahaanba ay diido soo jeedinta. Ilo wareedyo ku dhow labada dhinac ayaa sheegay in wadahadalka labada hogaamiye uu ahaa mid kulul oo ay ka muuqatay xanaaq iyo is-eedeyn, halka Trump uu si gaar ah uga carooday codka niyad jabsan ee Netanyahu ka yimid. Trump oo waraysi siiyey Axios kadib dhacdadaas ayaa sheegay inuu Netanyahu ku yidhi, "Tani waa fursadaada aad ku gaari karto guusha aad rabto." Halkaas ayay Trump iyo Netanyahuna wax marinayaan. Qodobka kale ayaan u gudbayaa. Tan iyo bilowgii bishan Oktoobar, baraha bulshada ayaa waxaa hareeyey dood iyo hadalhayn xooggan kadib markii la faafiyey muuqaallo iyo warar lagu sheegay inay muujinayaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ballaaran oo Maraykanka uu ka wado Bariga Dhexe. Qoraallo badan oo lagu faafiyey baraha X iyo TikTok ayaa muuqaaladaasi ku tilmaamay ciidan diyaar u ah dagaal weyn, halka kuwo kaleetana ay ku sifeeyeen dhaqdhaqaaq lama filaan ah oo aan caadi ahayn. Tani waxay dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan waxa dhab ahaan socda iyo in Washington ay waddo qorshe ciidan oo cusub Bariga Dhexe. Waxaa xitaa la xiriiriyey dhacdooyinkan iyo warar sheegaya inay la mid yihiin xaaladihii ka horreeyey weerarkii lagu qaaday xarumaha nucleer-ka Iiraan bishii Juun ee 2025-ka. Haddaba, ma jirtaa duulaan ciidan oo Maraykanka uu qorsheynayo?
Maxaa sarunka ah oo ka jira muuqaalada baraha bulshada lagu faafiyey? Kooxda baaritaanka xaqiiqda ee Aljazeera ayaa samaysay kormeer iyo hubin dhammaystiran oo lagu xaqiijiyey in inta badan muuqaalada iyo xogaha la faafiyey ay yihiin kuwa duug ah oo aan xiriir toos ah la lahayn xaaladaha hadda jira ee gobolka. Mid ka mid a muuqaalada ugu faafinta badan ama sida weyn loo faafiyey ayaa lagu sheegay inuu muujinayo diyaarado Maraykan ah oo lagu daabulayo Bariga Dhexe. Balse markii la baaray, waxaa la ogaaday in muuqaalkan uu asal ahaan ka dhashay mashaq ciidan oo lagu qabtay saldhigga McConnell Air Base ee Kansas bishii Maarso 2023-kii, taasoo micnaheedu yahay inuu yahay duug in ka badan 2 sano, islamarkaana aanu wax xiriir ah la lahayn dhaqdhaqaaqyo cusub. Akoonno kale oo ku jira baraha X ayaa sidoo kale faafiyey muuqaalo iyo sawirro lagu sheegay inay muujinayaan diyaaradda qarsoodiga ah ee B-2 Spirit oo ka duuleysa Texas kuna sii jeeday Bariga Dhexe. Ha yeeshee, Aljazeera ayaa ogaatay in sawirkaas markii ugu horreysay la baahiyey bishii Maarso 2024-kii, halka muuqaalkana uu markii hore lagu daabacay Instagram-ka bishii Agoosto 2023-kii, waxaana uu muujinayaa diyaarado ka duulaya saldhig ciidan oo ku yaala Britain ee aan lahayn wax xiriir ah oo Bariga Dhexe ah. Waxa weeye dad kasta ay sas baa ku jiraa marka la fiiriyo xaaladda, oo dhaqdhaqaaq kastaba waxaa loo haystaa in uu ku wajahan yahay Iiraan ama dalal kale oo Bariga Dhexe ah. Waa hagaag, saaxiibayaal, qeybaha kale ayaan u gudbayaa, gaar ahaan arrimihii wadahadallada. Warar ay heshay Aljaziira ayaa sheegay in wadahadaladii ugu horreeyey ee u dhexeeyey dhexdhexaadiyaasha iyo xarakada Xamaas ay si rasmi ah ugu soo dhammaadeen magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar, iyadoo kulanka lagu tilmaamay mid natiijo wanaagsan iyo rajo cusub xambaarsan. Ilo xoogaal ah ayaa sheegay in kulanka uu dejiyey qariiradda wadahadallada socda iyo habraacyadooda, islamarkaana uu u dhacay jawi deggan oo ay labada dhinac muujiyeen dabacsanaan siyaasadeed. Wafdiga Xamaas ayaa u sheegay dhexdhexaadiyaasha in sii socoshada duqeymaha Israa'iil ee Gaza ay caqabad weyn ku tahay dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis iyo in la sii daayo maxaabiista labada dhinac. Waxaa la xaqiijiyey in labada xubnood ee Xamaas ee dhowaan ka badbaaday iskudayga dil ee ka dhacay magaalada Dooxa, waa Khaliil Alxaya iyo Zaahir Jabaarin, ay qayb ka ahaayeen wafdiga ka socday Xamaas ee kulankaasi ka qayb galay. Telefishinka dowladda Masar ee Alqaahira Al Ikhbaariya ayaa dhankiisa sheegay in wejigii koowaad ee wadahadallada uu ku dhammaaday isfaham iyo niyad wanaagsan, iyadoo dhinacyadu ay isku raaceen in wadahadallada ay sii socdaan. Warbaahinta Axios ee Maraykanka ayaa soo xigatay saraakiil Maraykan iyo Israa'iili ah oo ku tilmaamay wadahadaladani fursadda ugu dhow ee dhab ahaan lagu soo afjari karo dagaalka ka socda Gaza. Warbaahinta Masar ayaa xalay shaacisay in kulamo aan toos ahayn ay si rasmi ah uga bilowdeen Sharm el Sheekh, kuwaas oo u dhexeeya wafuud ka kala socota Falastiin iyo Israel, iyagoo ka hadlay sidii loo abuuri lahaa xaalad nabadeed oo fududeysa sii deynta maxaabiista Gaza, sida ku cad qorshaha uu dhowaan soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Xaalka halkaas ayay, saaxiibayaal, wax marayaan. Wararka iyo akhbaaraadka kale ee soo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa.